Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dowladda Etoobiya waxay leedahay indhaheennu waxay ahaayeen badda cas, laakiin qalbigeennu waxuu joogaa Casab. Nin lagu magacaabo Genaraal Bulti Tadese ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay, isagoo ku nuuxnuuxsanaya rabitaanka Etoobiya iyo hamuunta ay u qabto gaaritaanka badda. 9-ka bishan Sebtembar waxaa xarigga laga jarayaa biyo xireenka webiga Niil oo Abiyu ka dhisay gudaha waddanka Etoobiya. Waxaa ka qayb gelaya madaxdii ugu badneed oo caalamiyo lagu casuumay biyo xireenkaas xarig jarkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya isha ayaa lagu hayaa ka qaybgalkiisa iyo doodiisa. Dabcan 4 maalmood kadib ay tahay xarig jarka biyo xireenka Niil. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Duleedka Kismaayo dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Taliska Africom warbixin ayuu ka soo saaray, waan eegi doonaa. Sidoo kale taliska Africom wuxuu shaaciyay in Soomaaliya muhiimad gaara ay u leedahay Maraykanka, ee isaguna uu ku bixinaya qiimo ka duwan kii hore, iyo madaxweyne Trump oo wasaaraddii difaaca u bedelay wasaaradda dagaalka. Magacaas in la qaato iyo magacii hore in la qaato, midkee mudan? Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sidoo kale ma mudanta in laga dhigo wasaaradda dagaalka Soomaaliya? Dabcan Soomaaliya ay ku jirta dagaal dhiig miirata. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan khiyaaray, mar kale jimco wanaagsan. Waa muuqaalkeenna ugu dambeeya caawa oo aan qaybtan ku eegayno. Waxaynu ku bilaabaynaa saraakiisha Etoobiya dhinaca militariga iyo badaha u qaabilsan la falgalka warbaahinta iyo siyaasadda Abiy Axmed. Waxay ku doodayaan in damacooda iyo qorshahoodu uu ka sarreeyo maalintii Abiy uu yimid meeshuu joogay. Sargaal lagu magacaabo Genaraal Bulti Tadhese ayaa wuxuu leeyahay haddii indhaheennu ay joogaan badda cas, qalbigeennuna wuxuu joogaa Casab. Yacni badda cas oo dhan waxaa laga xusha Casab weeyaan. Taasi waxay kuu muujinaysaa ficilka iyo fariimaha soo baxaya lama dhayalsan karo marka la qiimeyo hadallada iyo sidoo kale yacni fariimaha ka imaanaya Addis Ababa. Maalmihii ugu dambeey waxaa soo kordhay hadallo kulul oo ka imaanaya saraakiisha sare ee dowladda Etoobiya, kuwaas oo si cad u muujinayay damacooda ku aadan badda iyo sidoo kale ee dhulka diriska la ah. Hadalladan oo ka fog diblomaasiyadda lagu yaqiinay Addis Ababa waxay astaan u yihiin isbeddel muuqdo ku yimid siyaasadda amniga, waa siyaasadda amniga iyo sidoo kale istaraatiijiyadda Abiy ee gobolka. Genaraal Bulti Tadhese oo ah taliyaha kuliyadda tababarada militariga Etoobiya ayaa wuxuu sheegay in indhaha Etoobiya ay ku socdaan badda cas, halka qalbigooduna uu ku jira Casab, isagoo tusaale usoo qaatay sida dalkiisu uu uga adkaaday caqabadihii ku xeernaa biyo-xireenka Niil. Halkaas aba hadalkaas wuxuu si toosa ula xiriiraa in Etoobiya ay ku haminayso yacni xarig jarka kadib fariinta la dari doono inay ku wajahan tahay badda, iyo sidoo kale inay mar kale hesho marinbadeed xuquuq ay ku tilmaameen mid taariikhdoodii ay lumisay ee qalad dhacana la saxaya maanta. Hadalka Genaraal Tadhase ayaa ku soo beegmaya maalmo un kadib markii ra-iisul wasaare Abiy isna uu si toosa u sheegay in Etoobiya aysan ka tanaasulayn qorshahan ay ku doonayso inay dib u hesho dhul iyo marin, gaar ahaan dhinaca Eritrea. Taasina waxay ka dhigaysaa hoggaanka sare dalkan inuu ku guda jiro qorsho cad oo ku wajahan deriska, iyagoo ka yacni ka baqaynin cambaaraynta caalamiga iyo sidoo kale xeerarka iyo qaanuunka u yaalla Afrika iyo caalamkaba. Waxaa xusid mudan luqadda cusub inay si weyn uga duwan tahay midii hore Etoobiya badanaa ku koobneed wadahadal iyo diblomaasiyad. Hadda waxay u muuqataa in Addis Ababa si bareer ah u shaacinayso in awood ciidan iyo mid siyaasadeed la adeegsanayo, iyadoo cidna loogu aaba yeelin, weliba in diiwaanka lagu qorayo lahaanshiyo asal ah oo yacni wax qaldama in la saxayo. Taas ayaa ah go'aamada maanta aada looga hadalhayo dhinaca Etoobiya marka la qiimeeyo. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. 9-ka bishan Sebtembar ayaa lagu wadaa in la furo biyo xireenka dib u curashada Etoobiya, waana munaasabad aada u weyn oo ka qayb galayaan madax caalamiya oo ka socda dalal iyo wadamo dhowra. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu casuumay madaxweyneyaal dalal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, mas-uuliyiin caalamka ah. Marka laga soo tago inta diidan qorshahan iyo inta aqbasho casuumaadda iyo intaan aqbalin casuumaadda. Madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkan ayuu tegayaa Addis Ababa. Dadka la hadal hayo casuumaadda inuu aqbalay ayuu qayb ka yahay.
Arrintaasi waxay ku soo aadaysaa xilli dalkaas ay halakeeyeen colaado gudaha ah, abaaro ba'an iyo sidoo kale rabshado. Laakiin Abiy wuxuu doonayaa fariinta halkaasi laga diri doono in loo adeegsado gudaha, dibadda iyo geeskaba, iyadoo budhig looga dhigayo damaca Etoobiya iyo guulahay ka gaartay loolankii Suudaan iyo sidoo kale Masar, iyo sidaysan cidna uga aaba yeelin, rabitaankeedana uu yahay nambarka koowaad in la fuliyo. Haddaba intaasi waxaa dheer, Abiy Axmed waxa uu guusha dhammaystirka biyo-xireenka Niil u adeegsan doonaa ee riixidda damaca badda ee Etoobiya, isagoo halkaasi ka amba qaadi doona halganka labaad ee dalkaasi uu ku gaaraya Badda Cas. Dhowaan Abiy Axmed wuxuu waraysigii uu warbaahinta siiyey isagoo ku sugan xarunta biyo-xireenka uu ka jeediyey hadal aad u cuslaa oo ku sheegay in Etoobiya ay yacni dib u sixi doonto yacni dhowr sano wax ka qaldamay, kana faa'iidaysan doonto guud ahaan rajada iyo curinta fikirkiisa. Haddaba xiliyadan aba xilliyada soo socda si weyn ayaa loo filayaa dagaal ka dhex qarxa Etoobiya iyo Eritrea. Ciidanka cirka Etoobiya ayaa qaadi doona weeraro isku xigxiga oo lagu burburinayo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Eritrea, weeraradaas oo la mida kuwii ay dhowaan Israel ku qaaday Iiraan. Laakiin waa suurtagal in Eritrea naftirkeedu aanay sugin inta lasoo weerarayo oo ay qaadaan weerar ka hordhac, yacni ka hortag ah. Haddaba dagaal kasta oo yimaada waxaa ka dhalanaya musiibo burburin ama burburi karta labada wadanba. Ma muuqato guul ay gaari karaan dhinacyadu, mana suurtageli doonto in Etoobiya ay si sahla ku qabsato Casab, oo waxaa oggolaa doonin quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee kala riixaya labada wadan. Haddii Eritrea aada aragtid, Masar waa aragtay. Haddii Eritrea aada aragtana, Sacuudiga waad aragtay. Maraykankuna dhowaa Madaxweyne Trump wuxuu sheegay wadahadal toosa inuu la yeeshay Madaxweyne Isaias Afwerki, uguna hambaliyey kaalintiisa kadib doorashadiisii. Hambalyo uu u diray Madaxweyne Afwerki, jawaab celin ka timi Madaxweyne Trump. Taasi waxaa laga dheehan karaa filashada cusub iyo fariimaha soo baxaya in isbedelo kala duwan ay curi doonaan. Waxaana isha lagu hayaa hadba yacni sida loolanka Masar ay u doonayso saameynta geeska iyo sida Etoobiya u doonaysa saameynta geeska. Waxaa lagu qiimey doonaa cidda ka qayb gasha biyo-xireenka Niil. Haddii dalalka geeska dhammaan ay u diraan madax kala duwan, Masar meeshaasi waxba uma yaalaan ayay qabaan falaqeeyaasha. Laakiin haddii lagu kala qaybsamo oo inta la safan Itoobiyana ay ka qayb galaan kulankaas, inta la safan Masarna ay ka baaqsadaan, waxaa suurtagala loolanku inuu noqon karo mid xoogan marka la qiimeeyo, oo suurtagal ka dhigaya isbedelo kala duwan inuu curto. Taas ayaa loo arkaa tallaabooyinka qaar weji cusub inay bixi karaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. 9-ka bishan ayaase ah maalin dadka Etoobiyaankuna ay kusii jeedaan biyaha Niil, dad dalalka geeskana fariinta ka imaan doonta ay kusii jeedaan oo indhahoodu ay qiimeynayaan inta wax ka qoray aba inta saadaalinaysa fariimaha halkaasi ka yimaada nooc ay noqon doonaan. Waana fariimaha ugu waaweyn ee isha lagu hayo maanta. Waa hagaag. Gobolka Jubbada Hoose dagaal ayaa ka dhacay, faahfaahino kala duwan ayaana ka soo baxaya dagaalkaas oo lagu sheegay inuu yahay mid kooxda nabadiidka iyo taliska Maraykanka u dhexeeya, sida ku xusan warbixinta. Taliyaha Africom ayaa sidoo kale dhowaan soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Duleedka Kismaayo ayaa la sheegay in dagaalka uu ka dhacay. Faahfaahinada ka soo baxayana waxay sheegayaan inuu dhex maray ciidanka kumaandooska Soomaaliya Danab iyo kooxda Shabaab oo halkaas isku fara saaray. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxdan weerar ay ku soo qaadeen saldhigyo Danab ay ku leeyihiin duleedka Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Wararka ayaa la helaya waxay tibaaxayaan in weerarkan ka hor xogtooda ay heleen, ciidankuna ay ka hortageen duulaanka nabadiidka. Dagaalkan waxaa barbar socday duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, maadaama saraakiisha Amerikaanku ay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Si kastoo aan weli loo helin tirada rasmiga ah khasaaraha ka dhasha dagaalkan sabab la xiriirta xoogaga xadidan aba xogaha xadidan, haddana waxaa la filayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay taliska Xoogga iyo taliska Maraykanka Africom iyo dowladda dhexe Soomaaliyaba iyo midka Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose. Balse wararku waxay xaqiijinayaan isbedelo kala duwan dhowaan in dagaalkaasi uu geystay oo lagu jibiyey kooxda nabadiidka. Taliyaha Africomna dhowaan wuxuu sheegay muhiimad gaar inay u leedahay Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka midowda Maraykanka ee Africa, Generaal Dagvin Anderson, oo waraysiisiyey warbaahinta dowladda, generaalkan ayaa sheegay in sababta booqashadiisu ay uga bilaabato Soomaaliya ay tahay goob istaraatiiji iyo muhiimad gaar oo Maraykanka ay u leedahay. Waxaan booqashadayda ku bilaabay Soomaaliya oo muhiimad weyn u leh gobolka Geeska Africa. Soomaaliya waa meel istaraatiijiya oo ku taalla isgooska adduunka ugu wanaagsan. Halkan waxaan ku jira fursado, waxaa ka jira fursado waaweyn oo Maraykanku ka faa'iidaysan doono, ayuu yidhi ee taliyo, isagoo intaasi ku daray in caqabado argagixiso ay jiraan, Soomaaliyana ay la timid fikrad qiimeyn lagu yacni lagu qiimeynayo. Taliyahan ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku nuuxnuuxsaday in haatan wixii ka dambeeya go'aan la gaari doono. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bedelay magacii wasaaradda gaashaandhig ama wasaaradda difaac, isagoo ka dhigay wasaaradda dagaalka, taasoo lagu qiimeeyey hadba Maraykanku sida u sacbatumanayo. Magacaas ayaa qarniye ka hor loo aqoon jiray ee wasaaradda difaac ee waddanka Maraykanka. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu qorsheynayo dhowaan inuu saxiixo awaamiir fulineed oo lagu bedelayo magaca wasaaradda gaashaandhigga loona bixinayo wasaaradda dagaalka. Sida lagu sheegay warqad ka soo baxda Aqalka Cad, amarkan ayaa awood u sii doona xogayaha gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ka hooseeyaba inay adeegsadaan magacyo kale oo labaad, xogayaha dagaalka, wasaaradda dagaalka iyo xogaya ku-xigeenka dagaalka, markay isticmaalayaan warqadaha rasmiga ah ee la xiriira dadweynaha midda loo diray. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay tallaabo gaar ah oo Maraykanku uu doonayo markaan dagaal inuu kici karo ee sida la filayana boqolaalka milyan ee dollar ayaa lagu faray inay hagaan soo jeedimo kala duwan oo sharci dejin iyo kuwo fulineed lagama maarmaan u ah magacan beddelka in lagu markaasi laga dhiga mid dagaal oo joogta. Taniyo markii uu xafiiska la wareegay bishii January, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu bilaabay inuu magacyo ka bedelo goobo iyo sidoo kale haydo kala duwan oo ku jira gacanta, taasoo ku tilmaamay inuu celinayo magacyadii asalka ahaa ee saldhigyada militariga laga bedelay, taasoo ku tilmaamay kuwii hore inay ka wanaagsan yihiin, isirna ay yihiinba. Magac bedelidda wasaaraddu waa wax iska yar, waxayna sidoo kale u baahan tahay ansixin Kongareeska, balse xisbiga Trump ee Jamhuuriga ayaa aqlabiyad ciriiri ah ku leh aqalka sanadka iyo wakiilada, waxaana hogaamiyaasha xisbiga Kongareesku aanay muujin rabitaan weyn oo kaga yacni hor imaanayaan mid ka mida qorshaha Trump. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Warar kaloo muhiim ayaa noo soo socda oo aan saacadahana soo aadan boggaan ku baahi doonaa. Haddaa nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Haddii aad doonayso xogo dheeriya, muuqaaladii hore dib u raac si aad u heshid macluumaadyo ku dhaafay. Haddii aad soo daawatana waad ku mahadsan tahay. Kusoo biir boggeena Suldaan TV oo muuqaalkan share garay, sidoo kale subscribe YouTube-keenna. Waad ku mahadsantahay la joogga, la jaanqaadka, dhegeysiga wararkeen. Nabadgelya jaalayaal.